Waa xadiid cadiima. Qoom kuma kulmaan bayd baydadka ama guryaha Alle ka mida iyagoo Ilaahay kitaabkiisa daraasaynayo, isu daraasaynayo oo akhrinayo, ilaa haddii ay ku kulmaan waxaa ku soo degta xasilooni, naxariista Ilaahay baa daboosha, malaa'igta ayaa haraysa, raalli ahaansha ay raalli ka yihiin shayga ay isugu tageen. Ilaahayna wuxuu ka sheegaa oo ka ammaanaa agtiisa iyo mala'ul aclaa. Xadiidka labaad wuxuu leeyahay nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: alaa adullukum calaa maa yamxu allaahu bihi alkhataaya wayarfacu bihi addarajaat? Qaaluu balaa ya rasuula Allah. Qaala calayhi الsalaatu wasalaam: isbaaqu alwuduu'i cala almakaarih aw fi lmakaarih, وكثرة الخطى إلى المساجد، وانتظار الصلاة بعد الصلاة، فذلكم الرباط. Ma idin sheegaa oo ma idin tusiyaa shay Ilaahay casa wajalla uu dunuubta ku baabi'iyo oo dadka dunuubta ugu dhaafo, darajaadkane uu ugu koryeelo? Haa, Ilaahay rasuulkiisiiw, noo sheeg. Waqtiyada makaarihda oo weysada lagu dheeraado, waqtiyada qaboobaha, waqtiyada qofkuu cajisan yahay oo weysada si fiican loo sugo, isbaaqu lwuduu fi lmakaarih wa kahratu alkhudaa ila almasaajid, masaajidda oo waxa weeye loo badiyo socodka la aado. Sidoo kale waintidaaru asalaati bacda asalaa, salaad in la sugo salaad kale kadib. Maqhrib baan tukannay, cishaan sugaynaa. Taa iyadaa nabigu wuxuu ku tilmaamay fadalikum alribaad. Alribaad waxa weeye markii cadowga la ishor fadhiyo oo mujaahidiintu ay cadowga heegan ugu jiraan oo meel kale aanay uga mashquulayn, cibaadadii Ilaahay baa heegan loogu jiraa. Walaalayaal, adduunkan aan joogno waxba ma aha. Inta aan ku leenahay ee inaga anfacayso waa intaan weeye. Marka intaan aan maaragtay ku mintidno, labadaa xadiid baana nagu filan. Waxaan intaan raacinayaa, intaanan darsiga gelin ka hor, waxaan rabaa iyadana inaan idiin soo gudbiyo ammaano aan u arkay haddii aan runtii soo gudbin waayo aniga laftayda inay igu noqonayso dembi ama maaragtay culays. Ammaanada waxaa weye, walaalayaal, anigu hadda dalka waxaan joogaa 2 bilood iyo dheeraad. Waxaan magaalada Hargeysa soo galay maalin Khamiisa oo bisha Shacbaan maalinkii u dambeeyey ah. Habeenkii Jimcaad baa bishii Ramadaan lagu dhawaaqay. Ramadaankii waa dhammaystay, Shawaalna waa dhammaystay, Dilqacdaan ku jirnaa soo ma ah oo 20 sii cagacagaynayso. Intaasaan joogaa. Waxaan arkay oo meeshaan aan ku arkay nicmo Ilaahay oo meel kale oo ka mida dalkii oo aan ku arkay aanay jirin ama ay yar tahay. Hal sano iyo dheeraad baan anigu Maraykan hadda soo moogahay, intaasna Soomaaliya unbaan ku dhex jiray, meelo kala duwanna waan tegey. Waxaan ku arkay meeshan ma dalkan iyo deegaankan waxaana meel kale ku arkin oo nicmo Ilaahay oo weyne. Waa maxay? Waa nicmat lamni, amni iyo istiqraar. Marka inaan caawa idiin soo gudbiyo, Hargeysana intaan joogay masjid mar masaajid khudabta la igu qoray mid ka mida aan ka jeediyey, inaan marka caawana reer Burco soo gaarsiiyo waa ammaano qoorta ii saaran. Nicmadaas Ilaahay baa idin siiyey, Ilaahay baa idinku gaar yeelay, waa fadli Ilaahayo dheeraad, shukri bay u baahan tahay. Waxaan xasuustay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisii: awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim afa bilbaatili yu'minuun wabicmati illaahi yakfuruun. Markuu Ilaahay Quraysh umana sheeganayay ayuu Ilaahay wuxuu ku yidhi: war miyaanay arkayn yaa inaan yeelnay xaram aamina iyada oo Dadka hareerahooda laga kala dafayo amni darro iyo colaad. Yacni Muqdisho 9 bilood baan taqriiban joogay, inta badan waqtigayga ayaan joogay. 20 iyo dhowr sanaan Maraykan ku noolaa. Inta aan xasuusto, salaad fajar anigoo aan xanuunsanayn ama cillad kale ahayn, sida baraf, marmar baa baraf lala bixi waaya, weligay guri kumaan tukan. Xataa haddaan safar ahay, Ilaahay wuxuu igu gargaaro, igu kaalmeeyey safar haddaan mararka qaarkood ahay, intaan GPS-ka gashado masaajid ayaa masaajid baa Ilaahay i tusi jiray oo isiin jiray. Laakiin Muqdisho anoo aadaankii maqlaya fajarkii, xaya cala asalaad, xaya cala alfalaax, asalaatu khayru min annowm, ayaan tegi kari waayay, maan aadin cabsi darteed. Hargeysa masaajidku wuxuu ii jiray 5 daqiiqo, iska lugeynaya keligay, aadaanka ka hor iska baxay. Markii dambe walaaluhu waxay igu naseexaynay dheheen, haddaad moobayladii waaweynaa wadato iska dhig intaasa, ayaamahan wax saasa dhalinyaro yaryaroo baa la arkay. Markaa walaalayaal, wallaahi waa nicmo, laakiin waxaa laga yaabaa nicmada ayada ah dad badan inay u qaataan shay caadiya, shay caadiya oo iska caadi ah inay u qaataan. Marka nicmada inaan ku shukrino Ilaahay ha noo siyaadiyo, waa shay waajiba weeye. Shukriguna waxa weeye carabkan wuu ka dhacaa, waamaa binicmati rabbika faxadid. Wuxuu ka dhacaa qalbiga, oo waxa weeye inaad Ilaahay caza wajalla nicmadaa u qirtid inuu Ilaahay kuu nicmeeyey, nicmadana keligii baa bixiyo, wamaa bikum min nicmatin fa min Allaahi. Wuxuu shukrigu ka dhacaa xubnaha iyo jawaarixda oo camal weeyo, icmaluu aala Daawuuda shukran. Nicmadaa Ilaahay marka in khayrka looga faa'iidaysto, wanaagga looga faa'iidaysto, wahaakada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nicamtiisa noo daa'imiyo jala jalaaluhu, balaayooyinkana naga hor yeelo. Taasna waa taas weeye. Walaalayaal, haddaan mawduuca u soo laabto iyo nadwadeennii, mowduuca walaalahu ay igu qoreen waxaa weeye wasaa'il altawaasul alijtimaaci wa aharuha cala alfardi walmujtamac. Wasaa'il altawaasul alijtimaaci waa wasaa'il, waa jamcu wasiila. Wasiilana waxaa la dhahaa shayga shay lagu gaaro. Tawaasulkuna waxa weeye waa xiriir, waxyaabaa lagu wada xiriiro. Ijtimaacigu waxaa weeye waa umuurihii bulshada. Marka waxa ay noqonayaan si kale markii loo yidhaahdo luqadda Ingiriisiga, waxa weeye social media, waa waxyaabahan yacni la isticmaalo oo la isku dhaafsada akhbaarta, oo wakhtigan hadda casriga ah aad iyo aad u horumaray. Goormay soo bilowdeen? Bilowgii 90-aadkii ayay soo bilowdeen. In yar in yar bay u soo baxeen, in yar in yar. Maantana waxay marayaan meeshii ugu sarraysay iyo meelaan la gaari karin oo aan la koobi karin. Diinta Ilaahay ma lagu sheegay iyo Qur'aanka? Haa, Qur'aankan Ilaahay waxba kama tegin. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Ilaahay caza wajalla Suuratu Naxli wuxuu ku yidhi markuu ka warramaya bini aadamka abuurkiisa: khalaqa alinsaana min nudfatin faidaa huwa khasiimun mubiin, walancaama khalaqahaa lakum fiiha dif'un wamanaaficu wa minha ta'kuluun. Aayaadkii kuwaas way ka horreeyeen baan filayaa. Waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziina wayakhluqu maa laa taclamuun. Fardihii, baqladii, dameerihii Ilaahay baa idiin abuuray si aad maaragtay gaadiid uga dhigataan oo u fuushaan iyo qurux.
Geeli baa ka horreeyey oo laga soo sheekeeyey. Wuxuu Ilaahay caza wajal aayadda ku khatimay: wayakhluqu maa laa taclamuun. Ilaahay wuxuu abuuri doonaa waxaadnan garanayn. Waqti walboo adduunka la joogo waxaan horay loo garanayn baa soo baxo. Xilliga Nabigu calayhi salaatu salaam asxaabtiisu joogeen lama aqoon gaadiidkan, baabuur lama aqoon, diyaarado lama aqoon, kombyuutar lama aqoon, telefoon lama aqoon. Waa saas wey. Maantana waxaan arkaynaa meesha xaaladdu marayso. Haddii aan nool nahayna wax kaloo cusub baa imaanayo, soo socdo. Bini aadamkan Ilaahay asraarta kownkiisa uu u furay, iyakuna ka faa'iidaystay. Marka waxyaabaha noocaasa, social mediaha ama wasaa'il ijtimaacigaas, wasaa'il tawaasul alijtimaaci, iyo raadka ama saamaynta ay ku leeyihiin mujtamaca, ama shaksi ha ahaado ama qof maaragtay mujtamac oo dhan ha ahaadee, ayaa insha Allahu tacaala sheekadu ay tahay. Guud ahaan waxaan dhihi karnaa waa nicmo Ilaahay nicmooyinkiisa ka mida oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey bini aadamka, ku manaystay weeye. Maxaa yeelay wax kasta oo fogaa ayay noo soo dhoweeyeen. Wax kastoo khayr ah maanta haddaad u baahatana meeshaasaad ka helaysaa. Waxaad arkaysaa adduunkii oo dhan baa hortaada la soo dhigay. Daqiiqad kadib, hal daqiiqo ama ka yar, caalamka meesha ugu fog ma garanayo haddaan Soomaaliya meelaha ugu fog adduunka kolley halkaa markii la joogo Maraykanka waxaa ugu fog New Zealand meesha la yidhaah. Taqriiban magaalooyin Maraykanka ka mida iyo iyaga magaalada Auckland oo kale waxaa u dhexeeya 19 saacadood. 19 saacadood ayay qolada horeeyaan. Meesha qorraxdu ay ka soo baxdo malaha adduunkiiba ku dhammaanahay bay ku yaallaan. Wixii ka dhaca ilbiriqsiyey sakanaad ku ogaanaysaa. Wixii aad oga baahnayd sidoo kale waxaa weeye ilbiriqsi iyo sakan inaad ku soo dhammaysataa laga yaaba. Marka dhinaca markii laga eego waa nicma, nicmooyinka Ilaahay ee waaweyn ka mida subxaanahu wa tacaala. Dhinaca kalena waxa waye waa silaax duu xaddayn, mashaakil iyo wax allaaliya wixii xumaan ah noocay doonaan adugu bal tasawuroo malayso halkaasay ku jiraan. Markaa si kale markii loo soo ururiyo waxaa la dhihi karaa adduunkii oo dhan xumihiisii iyo samihiisiiba qof walba gacantaad ku wadataa. Telefoonka aad gacanta ku sidatid ayuu ku jiraa adduunyadii oo dhan oo la soo ururiyey. Munadamadan ama hay-addan la yidhaahdo hay-adda caafimaadka adduunka, WHO markii loo soo gaabila, Munadamada Saxa Alcaalamiya, report ay soo saartay waxay yidhaahdeen social mediahaas dartiis 40 second oo kasta, 40 second waa daqiiqad ka yar, intixaar baa dhaca, suicide baa dhaca, isdil, qofku inuu isdilo 40 second. Baladu qiyaas markii la isu geeyey waxay noqotay sanadkii 800,000 oo qof. Marka ta'hiirka iyo raadka uu caalamkii ku yeeshay ma ujeeda intay laagta dagaalada iyo xuruubta adduunka ka dhaca sanadkii intii ku dhimata bay saddex jeer ka badan tahay, saddex jeer. Ujeeda kullu daalika wax kale ma aha, waxaa weeye saamow lagu saamoobay waxa la yidhaahdo social mediahaas ama wasaa'il altawaasul alijtimaaci. Waxay leeyihiin markii dhinaca laga eego fawaa'id aad u waaweyn, sidaan tilmaannay, nicma iyo khayr baa ku jira. Waxaa ka mid ah haddaan tilmaanno maanta cilmigii sharciga ahaa halkaasaa la geliyey. Dad baa dadaalay oo khidmeeyey, jazaahum Allahu khayran. Nooc kastood u baahato, Qur'aanka Ilaahay iyo culuumtiisii, tafaasiirtii, qiraa'aadkii, ujeeda nooc walba, tajwiidkii halkaasaad ka helaysaa.
Makaatib baa ku jira, makaatib kutubtii cilmiga ahayd oo dhan lagu ururiyey oo marba marka ka dambaysa sii tadawurayo. Waxaad arkaysaa oo ku jira oo la soo gelinayaa culumtii maadiga ahayd. Qof walba maanta jaamacad dhigta ama meel wax ka barta, takhasuskiisi buu meeshaa ka helayaa. Markaasuu suu doon uga faa'idaysan karaa, bikulli luqaat ka faa'idaysanaya. Waxaa la soo geliyey oo aan arkayay shalay, yacni maaragtay, app ama websiteyo axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam baa lagu takhriijinayaa. Si fudud baad u gelinaysaa xadiidkii, xadiidkii buu kuu soo saarayaa. In alla inta marjic ama kutub uu ku yaalluu kuu keenayaa. Markaasuu wuxuu kuu keenayaa haddana yacni takhriijka xadiidka iyo wax allaale waxaa laga yidhi rijaashii sanadka mid mid. Khayr baa ka buuxa. Fawaa'idda laga helay waxaa ka mid ah thaqaafada mujtamaca bay kor u qaaday. Thaqaafadii caamkayd iyo culuumtii caamka ahayd ayaad arkaysaa. Si fudud baad wax ku baxdisanaysaa. Baxdi haddaad u baahato maanta, haddaad uga baahato dhinaca handasada iyo engineering, haddaad xagga iyo caafimaadka uga baahatid, haddaad xagga geolojiyada, dhinac walba waad gelinaysaa. Waxaa dad badan ay geliyeen tajaarubtii noloshoodu ay soo mareen oo cilmi ah ayay gelinayaan. Meeshaasaad ka helaysaa. Waxa shayga ugu yar haddaad u baahatay meeshaasaad ka helaysaa. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, intaan Hargeysa joogay ayaa waxaan soo iibsaday marwaxad, marwaxaddan noocan yare maaragtay derbiga lagu rakibo. Meeshii markaan keenay, malaha kamaba fikirin qoladii aan ka soo iibiyey, meel aan ka bilaabaan garan waayay rakibaaddeedii. YouTube-kaan geliyey, sidee baan u rakibtaa marwaxad, iyadoo maqal iyo muuqaala ii soo baxday. Si fudud dhowr daqiiqa igu qaadatay, waa isku xirxiray. Weli hadda waa ii shaqaynaysa, waa haysta. Yani waa waxyaabaha ugu yar weeye, waxyaabaha ugu yar weeye. Waa ujeeda, sideen guri u dhistaa haddaad tidhaahdo, meeshaasaad ka helaysaa. Cilmi iyo khayr baa ka buuxa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha laga faa'iiday, walaalayaal, furasta dadka camalka doonayo, shaqooyinka iyo takhasusaadka kala duwan halkaasaa laga raadsadaa, waa ka helaysa. Waxaa ka mid ah dadka ganacsatada ah, ganacsigooda in badan oo ka mid ah halkaasay ka faa'iideen, halkaasay ka faa'iideen. Xayisiintay gashanayaan, meelaha kala duwan bay gelinayaan. Ninka hadda adduunka ugu dhaqaalo badan yaha la yidhi oo Maraykanka oo iskale kambanigan la yidhaahdo muxuu ahaa, Amazon. Amazon ninka iskale muxuu ku shaqaystaa? Halkaasuu ku shaqaystaa. Account baad ka furanaysaa, waad gelaysaa, lacagta halkaasaad gelinaysaa, meeshaasaa lagugu soo dirayaa, gurigaaga lagu keenaya. Adduunka ninka ugu dhaqaalaha badan weeye. Fawaa'idda iyo waxyaabaha laga helay ka mid waxaa ka mid ah tawaasulkii iyo xiriirkii. Qofkaad u baahatid sakan baad ku helaysaa adduunka meeluu joogo, maqal iyo muuqaalba isagoo live ah. Mujeedaa, Australia geeskeeda isagoo joogo ayaad halkan Burco adoo jooga la xiriiraysaa, waa kan hebel ugu sheekaysanaysaa. Nicamta Ilaahay fawaa'idda laga helay bay ka mid tahay. Waxaad samaysanaysaa asdiqaa, saaxiibbo kala fogfog, meelo kala duwan joogo, aad ka faa'iidaysatid, la xidhiirtid, khayrkaa lagu faafinayaa. Culummada ama dadka aqoonta iyo cilmiga u leh oo ka samaysto, maxaanku idhaahdaaye, ka samaysto xisaabaadka ka furta ama Facebooka ama YouTube-ka ama maaragtay waxyaabaha la midka ah, khayr bay ku faafiyaan. Intaasoo qof baa ku soo muslimaya, intaasoo yacni cilmi iyo yaaba ka faa'iidaysanaysa masaa'il cilmi iyo fiqhi ah oo wareersanayd. Waxyaabaha laga faa'iidayo, walaalayaal, waxaa ka mid ah sidii aan tilmaannay, yacni xiriirkii bulshaday soo dhoweysay, xiriirkii bulshada.
Ayuu aad u soo dhoweeyey. Akhbaarta caalamkii oo dhan baad la nooshahay, meel wax yar oo ka dhaco maanta waad haysaa. Waagii hore waxaa jira ummadda haysay asmatulwacyi waxa la yidhaahdo, waxaa weeye telefishinno khaasa iyo BBC da ayaa lagu xirnaa. Hadda waxaa weeye waxyaabaha dhaca oo adduunka ka dhaca, intaanay telefishinadii waaweynaa iyo idaacadihii caalamka oo waaweynaa sheeginba, bulshadii baa haysaba, iyagoo maqal iyo muuqaal oo life ahba la soo geliyaba. Waa laga hormara hadda waxaas oo dhan. Marka telefoonkaaga isagaaba ku ah wax walba. Fawaa'id aad u badan ayaa marka laga faa'iidayaa qofkii ka faa'iidaysanay. Dhinaca kale, salbiyaad iyo dhibaatooyin iyo mushkilaad aad u waaweyn baa ka dhacay, oo xaggii diintii iyo caqiidadiiah, oo xaggii qoysaskiiah, oo xaggii amnigii ah, oo xaggii nidaamyadii ah, oo xaggii akhlaaqda ah, dhinac walba. Maxaa yeelay, saan tilmaannay walaalayaal, meesha waxaa isticmaalayo oo ku shaqaysanayo adduunka intii bini aadan jirtay. Facebooka keliya waxaa la tilmaamayaa inta ku xiran oo si toosa ugu xiran adduunka 800 oo milyan weeye inta ku xiran oo isticmaasha. Inta like-ta iyo waxyaabaha la midka asaartana waxaa la yidhi 1.6 bilyan waa Facebook keliya. Yacni waxyaabihii kale, YouTube-kii, Snapchatkii, waxyaabaha iyagaa iska badaa, xagga iska dhig. Marka nooc walba marka bini aadamkii isugu jiray, gaalkii, kii waxaa weeye akhlaaqda xumaa, mulxidkii, mushrigii, mid walba waxaa weeye badeecadiisii buu halkaa gashaday. Waa suuq, waa suuq geynayaa. Marka waxaa la arkay canug weligii gabartuu doona ha ahaato, Soomaaliyay ka dhacday, gurigii hooyadii aabbihii weligii ma dhaafin, isagoo mulxid ahaa la arkay, mulxid oo Ilaahay inkirayo. Xaggee waxaan uga yimaadeen? Meeshaasuu ka qaatay. Soomaali shiica ah ma aragteen oo Caaisha radia allahu tacaala canha, Cumar bnu Khadaab, Abubakar Asidiiq, Cuthmaan bnu Cafaan aflagaadaynaya ma aragteen? Haa, waa buuxaan. Xaggee laga helay oo laga tashkiiliyey? Xaggay duruustaa ka qaateen? Meeshaasay ka qaateen. Gurigii hooyadii aabbihii ku dhaleen isagoon ka bixin ayuu cashirkii qaadanayaa. Aabbihii iyo hooyadii Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Waxaa laga yaabaa iyagoo waxaanba inay fahmeenba laga hadlayaba sidoodaba maba yaqaanaanba. Wiilkiisii iyo gabadhiisii subaxii iskuulkay u aadaan, dugsigay u aadaan, laakiin bahalkan ay wataan keliya wuxuu u qabaa inuu lagu wada hadla bas. Aabba, asalaamu calaykum, calaykum salaam. May, bahalku waa madaraso, waa iskuul. Marka mushaakilaadkiisa haddaan wax yar ka tilmaanno walaalayaal, waxaa ka mid ah sidaan tilmaannay caqiidada faasidka iyo ilxaadka laga faafiyaa. Waxaa laga faafiyaa wax allaaliya wixii akhlaaq xumo ahaa, noocay doontaba ha ahaatee, halkaas baa laga faafinayaa. Waxaa ka mid ah mushaakilaadka ka dhacay, qoysas baa ku burburay, ku baaba'ay. Qofku hadduusan Ilaahay muraaqabaynin, Ilaahay ka cabsanayn, waxaan xadgudbay bimujarad gabadhu Facebook bay samaysatay, waxa weeye waxaa u soo dhacaya halkii daqiiqaa laga yaabaa intaasoo fartiimood. Hadday sawirkeedii meesha gelisay, in badanoo gabdhaha ka midana wayba sameeyaane, iyada warbadaaba sawirkeedii bay meesha gelinaysaa. Haddii la doono waxaa la sameeyaa, in badanna waa dhacday, waxaan la yidhaahdaa Photoshop. Photoshopku waxa weeye sawirkii gabadha kaagii baa la soo qaadayaa, balaaye iyo akhlaaq xumo kuwa samaynayo ayaa madaxii lagu rakibaya. Soo maydnaan waa taqaanaa, waxaas waa la yaqaana. Qofkan waaba kama waa qofkii hebel ahaaba, miskiinka ahayo masaajidka ku jiray la yaqaanay, gabadhii masaakiinta ahayd waa ta masaakiin, maxaa ku dhacay? Qolo unbaa sawirkeeda ka qaato oo meesha gelisa. Yacni Fasahaad noocii u dambeeyey weeyaan. Waxaa ka mida, walaalayaal, oo waxyaabaha ugu sahlan ka mid ah, wakhtiga. Wakhtigii buu luminaya. Wakhtigu waxaa weeye waa raasamaalka qofku haysto, waa cimrigiisii. Waxaa laga yaabaa 24-ka saac inuu hurdo ama wax cunayo ma ogo inuu halkaa ku jiro. Muxuu intaa ku mashquulsan yahay? Adduun iyo aakhira midna waxa uusan waxba ka faa'iidaynin. Mid baa soo dhacay, wuu eegay, mid kalaa ku xigo, wuu eegayaa, midba midba u dhiibaya. Saasuu marka ku jiraya, saasuu ku jiraya had iyo jeer. Walidaalika baa culimmada dhakhaatiirta xagga cilmiga caafimaadka ku takhasustay daraasaad iyo buxuud aad u badan oo ay sameeyeen waxay isku raaceen oo ijmaac ay ku noqdeen waxyaabaha laga dhaxlo idmaan in lagu sameeyo, oo waxaa weeye social mediahaas qofku uu wakhti badan geliyo, waxyaabaha laga dhaxla inay ka mid tahay: kow, qofkii oo caqligiisii horta daboolmo. Maxaa yeelay qofka bini aadamka Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu fikiro, inuu bini aadamka la macaamalo, inuu bulshada dhex galo, inuu ka faa'iidaysto. Qofkan bulshadiiba waxaaba u beddeshay telefoonkiisaa u beddeshay waxaan ay dhahaan caalam iftiraadi. Ujeeda wax aan jirin oo wahmi ah ayuu ku mashquulsan yahay maanta. Markaasaa waxaa ku adkaanayso bini aadamkii xaqiiqada ahaa inuu la dhiilgareeyo oo la noolaado baa waxay ku noqonaysaa arrin adag. Dacfi caqli ahay keenaysaa, dacfi xagga aragga ahay keenaysaa, dacfi xagga qalbiga ahuu keenaya. Soo ma garanaysa? In badanoo ka mida marka waxaa ku dhacay wax waali camal oo kale, waali dadka khaasatan aad u isticmaalo. Waxaa ka mida, walaalayaal, waxyaabaha laga helo oo mushaakilaadka ah muxaramaadkii sidii aan tilmaannay oo si fudud lagu faafiyo, si aad u fudud. Websaytyo iyo bayjaj u gaara ayaa jira. Subxaana Allahi alcadiim. Waxaa ka mida mushaakilaadkiisa annaga khaasatan haddaan mujtamacaan nahay uu nagu hayo qabyaaladda iyo isku dirka iyo dagaalada dhacayo iyo deganaan la'aanta iyo xasilooni darrada meelo badan ka dhacaysa qayb aad u weyn ayuu ku leeyahay. Maxaa yeelay jifa jifa horta loo samaystay, gaar ahaan hadda waxyaabaha isticmaalkiisu aadka u fududay waxaa ka mida bahalka la WhatsAppka. Jifa hoosta baa samaysatay. Waa jiraan dad khayr ku sameeyo, khayr oo markaan khayrka aan sheegaynay inaan ku darnay ahayde, masaajid baa lagu dhisaa, masaakiin baa looga gargaaraa. Masaakiin waxaa iigu dambeeyey oon hadda arkayay maanta hooyo ilmo agoona haysato ayaa ilmihii agoonta ahaa kii ugu yaraa malaha da ahaan 7, 6 weeye ayay meelahaas ma aqaana maxaa la yidhi, Bu'aala miyaa la yidhi, halkaa baa canugii ku xanuunsada. Canugii sawirkiisii baa la ii soo diray. Madaxiisa waxaad u qabtaa geed soo baxayo, geed soo baxayo jirriddii baad u qabtaa. San iyo dhago iyo indho iyo af midna ma garanaysid, ma eegi kartid. Niman dhallinyaro ah oo anugu aan baqaar garanayo reer Colombosa, wiilal iyo gabdho isugu jiro, ayuu sawirkii gaaray. Lacag bay u aruuriyeen, lacag bay u direen dhowr kuna. Waxay dhaheen soo bax. Way soo baxday, Xamar bay timid. Isbitaal gee. Isbitaalkii baa la yidhi waxba loogama qaban karo, waa in Turkiya meelaha loo qaado. Waxay u fureen waxaa la yidhaha GoFund. GoFundka waxaa waaye waa account maaragtay lagu furto oo maaragtay laga dhex furto masaajidyada adduunkao dhan baa loo qaybinaya, warbixin baa la raacinaya, sawirkaa la raacinaya, qof kasta gaal iyo muslim wuxuu heli karuu ku ridayaa. GoFund $30,000 bay u aruuriyeen. Hadda xisaabtii markii u dambaysay 30,000 bay maraysay. Turkiga in loo qaado bay doonayeen. U fiirsan, mid qaraaba la'ah iyo mid yaqaana midna kuma jiro. Fawaa'idda marka uu leeyahay bay ka mid tahay. Fiiri, weligood ma arag, Isma yaqaanaan, isku meel ma joogaan, ayaga laftoodana isku meel joogin. Yacni ree hebel iyo ree hebel baa lagu faafinayaa, dhaqaalaa lagu ururinayaa si qolo hebel loogu duulo ama la isaga celiyo. Waa iska celinaynaa baa lagu leeya, waana lagu soo duulay. Yacni sida khayrku sida fudud ugu faafayo bay shartana si fudud baa loogu faafinayaa. Waxaa ka mid a balaayooyinka uu noo keenay, waxaa ka mid a waxaa la yidhaahda ishaacaad, been, ku tiri kuteen, waxaan jirin bulshadii baa isla dhex marayso. Sawir iyo waxaa la isku aadiyey qoraal iyo dhacdo dhacday, waxba kama jiraan. Wax ka jira marka dib loo raaco. Mushaakilaadka iyo waxyaabaha uu noo keenay ayay walaalayaal ka mid tahay. Dhallinyaro badan oo Maraykanka iyo Yurub ka tegey ayaa Suuriya iyo Ciraaq iyo meelo badan lagu halaagay oo isku qarxiyey. Maraykan bay ku dhasheen, Yurub bay ku dhasheen. Xagee laga helay? Meeshaanaa laga helay. Ayagana waa la kharribay, ummaddii islaamka iyo ummadihii kalena waa lagu kharribay. Halkaas baa loo fadhiistay oo laga helay. Hooyadii gurigay iska joogtaa, taday u diyaarisaa, odayga miskiinkaa waxba ma oga. Maalinka dambe wuxuu maqlayaa wiilkaagii haa Ciraaq buu ka dagaalamaya, Suuriya uu ka dagaalamaya, halkaasuu jiraa. Waa loo soo dusiyey si tartiiba hoose. Mashaakilaadka uu leeyahay ayay walaalayaal ka mid tahay. Way bara badan yihiin, waana wax annagoo dhan aan wada garanayno. Waxyaabaha ugu yaryaroo dhacay waxaa ka mid a, saan tilmaanay, tafkiikul usar, usradii oo kala furfuratay. Meeshii la rabay nicmada in looga faa'iidaysto, xiriirkii qaraabada iyo qoyska iyo inuu soo dhowaado, hadda waxaabaad is leedahay waaba la kala fogaada. Dadkii iyagoo isla joogo, qoyskii guriga wada joogo, qoyskii, wiilkii, gabadhii, aabbihii, hooyadii, gurigaa la wada fadhiyaa soo maaha? Mid mid la hadlaya ma jiro, mid walba isagaa isku maqan. Saas wey. Ma aragteen horta odayga xagga u sii jeedaa, hawshiisuu wataa, hooyaday halkaasay haysataa, wiilashii xaggay u sii jeedaa. Hadda guriga baa la wada fadhiyaa, ogow, miiskii qadada in la wada fadhiyaa laga yaabaa, la isma salaamayo. Ujeedda dhibaatooyinkaas waxaa ka mida uu keenay inba xiriirkiiba isaga lagu koobay, oo mar haddii xiriirkiiba iska fududaaday, hooyo seetay, aabba soo telefoonka lagala hadlay, bas rixingoysnimuu keenay. Marka in la isu tago oo waalidkii loo tago, la qaraabadii loo tago, la soo xiriiriyo, la soo ogaado, waa go'day, isagaa gooyey. Qisaska min aqrab alqisas, qisadaas aniga ninkii goobjoogga u habaa iga sheekeeyey. Runtii mana jecli inaan ka sheekeeyo, laakiin waa wax dhacay oo waaqica weeye. Sheekhii arrinta galay baa iiga sheekeeyey. Gabadhii ama xaaskii Facebook bay furatay, waxeeday iska qortayoo maseejyaa u soo dhacayoo waa ka jajawaabtayoo haddee kii nin ahaa waa ogtihiin xaalkiisa, ilaa Ilaahay madow u naxariistay ma ogiin. Waa uun sheekadii baa la sii waday. Haye, bal ka warran xaaladaada, ma reer baad leedahay? Maya, aniga reer ma lihi. Toddobay leedahay, toddobo. Nin baa ku tabcay oo wax alla wuxuu haye geliyey. Maya, hal xabba ma lihi. Haye, haddee wixii baa laysla soo wadayo. Odaygii marka nin reer magaalo ahaa wixii buu arkay, wuu arkay, wuu qishay, xaaladdii buu ogaaday. Aayar buu asna mid kala furtay. Iyadii lafteedii intuu sawir kala soo saarto oo magac kala saartay ayuu ku bilaabay. Haye, bal warranoo, see la yahayo, waa la fiican yahayo, waa la isla sii wadwadayoo waaba la ballamaba. Bal haddii halkaa isugu imaano waaya. Say u sii socotay gaarigeedii inta la kacday bay odageedii qol ugu gasha dalaq, ceeb allaha asturo. Ma war baa nool, ma war baa nool. Ninkii go'aan buu qaatay, wuxuu yidhi haddee ma hadday saas tahay dee waa yahay, insha Allahu yaana isla goynayne, aan kala faataxaysanno. Shiikh iiga warramay wuxuu ii sheegay adu muddo kadib calaacal iyo toobadkaan iyo soo noqod iyo haddee waxaa weeye magafo waa Ilaahay. Adugu uun markii dambe alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa waxyaabaha ugu yar oo dhaco walaalayaal, waxyaabaha ugu dhaco ugu yaryar oo dhaco Ayay ka mid tahay oo bahalkaas uu sababayay ka mid tahay. Waxaan rabaa inaan wax yar raaciyo, walaalayaal. Intaas haddaan ogaanay mushkilaadkiisii iyo dhibaatooyinkiisii, suuqa haddaad marto dhallinyaradeenni waxaad arkaysaa oo si malxuuda cad u muuqanayo bahalkan isbeddelka uu ku sameeyey. Qaar baa wuxuu gelinayaa gurigiisii, baabuurkiisii, sawirkiisii, cuntada uu cunayo inta geliyo saa u sawiruu dirayaa. War cuntada cunaysa maxaad ku diraysa? Soo ma garanaysa? Halkaasuu ka baxayaa, luuqaanuu ka baxayaa, dhag buu isku siinayaa, waa ku sii daynaya. Waxyaabaha ka dhashay waxaa ka mid ah reeraha qaarkood inay xanuunno iyo balaayo ku dhacday. Wax kalena ma ahna, waa il. Culummadu waa caddeeyeen, nicmada Ilaahay ku siiyey waa la asturaa, waa la qarsadaa, Ilaahay baa loogu shukriyaa. Cadow baa jira, xaasid baa jira, shayaaiinu linsi waljinni ayaa aad u badan. Mujeedaa usradii, gurigoodii, alaabtii u taallay, wixii baabuurtii baa sawir dhag lagu siinayaa, waa lagu faanayaa, waa la gelinayaa. Kadibna maxaa ku xiga? Musiibooyin iyo xanuun iyo il iyo xasad iyo balaayo dhan. Waxaan rabaa inaan, walaalayaal, kelimada ku soo khatimay insha Allah. Intaa waa intaanu isla ogayne, dardaaranno sharciya oo aan doonaya inaan la wadaago walaalka muslimka ah ee isticmaalaya aaladdan social media la yidhaahdo, wasaa'il altawaasul alijtimaaci. Saan tilmaannay, waa nicmo Ilaahay bay subxaana wa tacaala. Qofkii ka faa'iidaysta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiya, adduunkiisii iyo aakhiradiisuu ku dhisanaya. Laakiin qofkii ay la weydaarato dhinaca kala aado, waa ku halaagsamaya aakhira iyo adduunyada. Waxyaabaha dhacay oo qisaska waxaa ka mid ah ee Ramadaankii 2018-kii baan filayaa, yaa waxaa isku soo hagaagay Ramadaankii iyo ciyaarihii adduunka ee afarta sanaba mar ay qabanayeen. Meel mall ahoo la isugu tago oo dadku ka adeegtaan oo aad u weyn baan tegey, magaalada ku taal. Dhallinyarada marka qaar ka mid ahaan issalaannayoo waa iswarwaraysanay, meel bay ku sheekaysanayaan oo aad bay u kaftamayaan oo sawirra iska qaadayaan. War dhallinyaro, bal warrama, nabad hay, maxaad sugaysaanoo hadda? Maxaa bal nin walba ii sheeg, muxuu yahay goalkaaga, muxuu yahay wax maxaad maaragtay? Badankooda waxay u bateen, badankoodii waxay yidhahdeen ciyaarihii adduunkaan sugayna, ciyaarihii adduunka ayaa soo socdo iyo kaan sugaynaa. Waa kow. Oo adigu yaa taageersanta? Aniga waxaan taageersana Brazil. Adiguna yaa taageersanta? Aniga Maraykankaan taageersana. War adiguna? Aniga waxaan taageersanahay Argentiin. War adiguna? Anigana reer hebel. Ma ujeeda? Masaajkaan imid, wiil dhallinyaro ah oo kuwii da'dooda ah, kuwii da'doodii aan ka weynayn waxba ayaa ii yimid. Wuxuu yidhi, "Adeer, waxaad iigu ducaysaa, magacayga Abubakar baa la yidhaahdaaye, Ilaahay inuu Abubakar Sidiiq oo kale iga dhiga iigu duceey." Aad baan runtii yaan u qiirooday wiilkaas yarka ah Maraykanka jeego ku dhashay. Waa u duceeyey. Khudbadii Jimcaha ku xigtay ayaa waxaan dadkii ku idhi, "Warbalnimo yahow, ka warrama farqiga u dhaxeeya bayna man yantadir, yacni ciyaarihi adduunka, ciyaariha adduunka ninka sugayo iyo ninka," waxaan idhi, maaragtay maanta sugayo Abubakar. Wuxuu kaloo iigu daray Leylatulqadriga Ramadaanka soo socdo, Leylatulqadriga Ilaahay inuu waafajinaya igu ducee buu yidhi. Ninka waxaan idhi ciyaarihii sugayo Adduunka iyo midka Leylat Alqadarka sugaya, bal farqiga u dhaxeeya fiiriya. Farqiga intee leg baa u dhexeeya? Ciyaarihii adduunkuu sugayaa, waa sugi la'yahay, habeenay maalin buu soo jeedaa, nina Leylatulqadr buu sugayaa. Farqiga wataa, ina sacyakum la shataa, saasuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qof walba marka towfiiqda Ilaahay kadib hankiisa, markaa dhallinyaradii waxaa la doonayaa, aaladdan dhallinyara u badane, hankooda inuu aada u weynaado. Hankooda hoggaanka ummad la arkaa waa dhallinyarada weeye. Wakhtiga aad gelinaysa meesha wax kaaga nafci badan adduun iyo aakharaba gasho. Dardaaranada marka, walaalayaal, waxaa u horreeyo koowa, aaladdaa marka la isticmaalayo iyo mar walba istishcaaru muraaqabati illaahi tacaala, ilaahay caza wajalla muraaqabadiisa inuu ku arkayo meel kastoo joogto. Wa huwa macakum aynamaa kuntum uma yunabi'ukum bima camilu, uma yunabi'ukum bima camilu, wa huwa macakum aynamaa kuntum. Alam tara ana Allaha yaclamu ma fi alsamaawaati wma fi alard, ma yakunu min najwa ثalaaثaة ila huwa raabicuhum, walaa khamsatin ila huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthar ila huwa macahum aynama kaanuu, uma yunabi'uhum allahu bima camiluu yowma alqiyaama, ina Allaha bikulli shayin caliim. Marka ha is odhanin marna waad keliyowday, keligaabaad tahay, cidna kuma aragto, qolkaagabaad gashay, albaabkii baad xidhatay, waa adiga teleefoonkaagii. Marna ha is odhan. Waidaa khalowta biriibatin fii dulmatin wannafsu daaciyatun ila aduqyaani, fastaxyi min nadari ilaahi waqul laha ina aladii khalaqa adalaama yaraanii. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allahi wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Subxaana Allahi alcadiim. Waa dhaqanka munaafiqiinta. Ilaahay wuxuu yidhi caza wajalla, dadkay iska qarinayaan buu yidhi, Ilaahayna iska qarin maayaan. Ujeed, waxaa xadiid ku sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam, Thawbaan baa ka wariyey saxaabiga la yidhaah. Waa xadiid aad iyo aad u cabsi badan xaqiiqatan. Wuxuu leeyahay Thawbaan, nabigaa wuxuu yidhi buu yidhi: laaclamanna aqwaaman ya'tuuna yowma alqiyaamati bixasanaatin amhaali jibaali Tihaama biidan, fayajcaluha Allahu habaa'an manhuuran. Qaala Thawbaan: sifhum lana ya rasuula Allah, jallihim lana ya rasuula Allah, anlaa nakuuna macahum minhum wanaxnu laa naclam. Qaala calayhi الsalaatu wasalaam: ama inahum ikhwaanukum wamin jildatikum waya'khuduuna min alleyli kama ta'khuduun, walaakinahum aqwaamun ida khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha. Subxaana Allahi alcadiim. Waxaa imaan doonuu yidhi oon ogahay maalinka qiyaame dad la imaan doono xasanaad buuraha Tihaama la yidhaahdo la eg, oo say u wanaagsan yihiin xasanaad cadcad ama buuraha cadcad. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka dhigayaa habaa'an manhuuran, baaba, khalaas, deeb ama bus la firdhiyey. Saxaabigii Thawbaan intuu yaabo wuxuu leeyahy: Ilaahay rasuulkiisiiow, kuwa iyaga a noo sifee, noo sheeg, noo tilmaan, annagoonan ogayn si aanan ayaga u noqon oo kale. Markaasaa wuxuu leeyahay: waa walaalihiin, diirkiinnoo kaley leeyihiin, weliba habeenkii sidaad wax uga qaadataan bay uga qaataan, salaatuleyl bay tukadaan, dadkay la tukadaan, jimcahay jamaacaadkay soo xaadiraan. Meesha laga raacay marka waa xakee? Walaakinahum, ha yeeshee, aqwaamun, waa qolo, idaa khalow bimaxaarim illaahi, Ilaahay maxaarimtiisa iyo wuxuu Alla xarimay kolkay la gaar noqdaan oo axad kaloo arkayoo Alla aan ahayn aan la arag, ayay intaakuha dardaraan, ciyadan billaahi tacaala. Waxay ka mid tahay waxyaabaha muxbitaatulcamalka ah oo qofka camalkiisa buriyo. Maxaa yeelay qofkaa isaga waxaan odhan karnaa Ilaahaybu wuxuu ka yeelay ahwana annaadiriina ilayhi, Inta eegayso axadka ugu liituu Ilaahay ka dhigay, inta kaleu ka baqay, Ilaahayna kama baqan subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, mar walba muraaqabada Ilaahay iyo Alla kacabsigiisa qofka mu'minka ah waxa dabra ee qayda ee celiya iyada weeye. Laba, walaalayaal, ikhlaasu niyati lilaah, inaad meeshaa u gasho Ilaahay darti, inaad wax ka islaaxiso, inaad wax ka inaad maaragtay fasahaadka ka hor tagto, inaad wax ka faa'iidaysato, inaad halkaas u gashid oo waxaa weeye Islaamka uga khidmaysid oo naseexada muslimiinta aad maaragtay halkaa uga jeedisid. Inama alacmaalu binniyaat. Intaa marka aad ku jirto niyeyso, waa shay iska mubaaxa, laakiin haddaad niya saalixa ku dartid, Ilaahay ajriya xasanaad buu kaa siinayaa inta aad ku jirtid. Naseexada saddexaad waxay, walaalayaal, inaan ogaano wakhtigu qiimaha uu leeyahay. Saan tilmaannay, wakhtigu waa raasamaalkaaga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari ku sugan fi kitaab Araqaa'iq min xadiid Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhuma, wuxuu leeyahay: nicmataani maqbuunun fiihima kaiiru min annaas. Laba nicmo dadka in badan oo ka mida way ku kadsoomaan, kadsoon baa ugu dhaco, iyagoon ogoon bay ka hoos baxaan. Waa maxay? Alsaxatu waalfaraaq, waa caafimaadka iyo firaaqada. Marka wakhtiga aad halkaas gelinaysid, Ilaahay waa ku weydiinayaa qiyaamo, ogow. Qof kastana sida xadiidka ku sugan, Ilaahay hortii ka zuuli maayo ilaa maalinka qiyaamaha afar su'aalood la weydiiyo. Maxaa la afartaas su'aalood ka mida? Laba ka mida waa cimrigaagii, can cumrihi fiima afnaah wa can shabaabihi fiima ablaah. Cimrigiisii muxuu ku dhammeeyey? Shabaabnimadiisii muxuu ku dhammeeyey? Waa lagu weydiinayaa. Marka wakhtiga intaad u baahan tahay ku ekow inaad iltisaamto tawjiihaadka sharciga ah meesha inaad ku jirtid. Intaad ku jirtid xaaraan iyo xalaal baa ku jira. Waxaa kaloo ku jira labadaba wasiilooyinkii ku gaarsiin lahaa. Wasiilo waxaa laga yaabaa inay caadi iska tahay tan haddaad daawato, laakiin markay ku sii waddo xaaraan bay kuu geynaysaa. Mushtabahaad baa marka ka buuxo. Shayga aad og tahay oo khayrka ahoo wanaagsan isticmaal. Dadka qaar waxaa jira YouTube-kay aad u isticmaalaan. Waa dambe waxaa la ogaaday, waa laga yaabaa dadka qaar inay la socdaan, dhaqaalay ku helaan. Markii dadku aad ay u bataan, dadka followerskiisa ah ama subscribe-ka u saaray markay bataan, qolada YouTube-ku lacag bay siinayaan. Markaasaa maxaa dhacda ma taqaanaa? Si dadku ugu bataana uu lacag u helo buu waxba waxa ka xun sheegaya, wax kastoo xun ha uun lagu dhegaysto. Nin baa ii sheegay, anu ma arag, wuxuu yidhi markaad YouTube-ka furto qayb ka mida waxaa ku qoran buu yidhi, haddaad doonaysid inaad more more dad heshid, dad badan, wax xun ka sheekee, wax xun ka sheekee. Ujeeda marka waxyaabahaasoo kale marka qofku inuu iska ilaaliyo oo diintiisa iyo akhlaaqdiisa ka ilaaliyo, inuu qofku iltisaamo akhlaaqda Islaamka ee wanaagsan iyo qiyamka inuu ilaaliyo. Dadka qaarkood tacliiqaadkooda markaad fiirisid ama waxyaabaha ay boosti garaynayaan Facebook iyo waxyaabaha la midka ah, runtii wax aad iyo aad u liito weeye, wax laga argagaxa weeye. Midda kale, waxaad ogaataan qofku wuxuu qorayo ama duubayo, u fiirsada, ama muuqaal ha ahaato ama maqal iyo muuqaalba, way ka harayaan. Waagii hore qofku intuu wax sheego unbaa laga gudbi jiray. Hadda may, wixii uu qoray 10 sano ka hor, dhowr iyo toban sano, waa qoran yihiin, khayr iyo sharba. Ama YouTube-ka hayo ama Google baa hayo ama Facebook baa hayo, meelun baa lagu hayaa, waa kayd ilaa qiyaami saaca, ilaa an yarita Allahu arda man calayha, meeshaasay ku jiraysaa. Ninkii shaacirka ah muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: wa kullu kaatibin sayafnaa, mid kastoo wax qoro waa dhimanayaa, wayabqaa maa katabat yadaahu, wixii gacmihiisu qoreen baa laakiin harayo. Falaa taktub biyadika gayra shayin yasuruka fi lqiyaamati in taraahu. Gacantaada ha ku qorin shay ha aan qiyaamaha markaad aragta ku farax gelinaynin, ha qorin, waa kaa harayaa. Qabyaalad buu qorayaa, cay buu qorayaa, aflagaad buu qorayaa, isku dir buu qorayaa ama duubayaa, idinka arkay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha, walaalayaal, aan dardaarmayno, qofku inuu akhbaarta intuusan faafin uu iska hubsado. Wax kastoo meesha la soo geliya run ma aha, sax ma aha. Bal hadda waxaa batay Qoom u qasday oo axaadiis been ah iyo waxa weeye qisas beena inta wariyo soo geliya, waxay leeyihiin intaasoo goor ninkii dhaho maalan laa ilaaha ila allaahu, qofkii yidhaahda ama saa dhaha ama saa dhaha ama waxbay sheegayaan, waxay leeyihiin intaasuu helayaa, intaasuu helayaa. 3 maalmood kadib waxaad ku farxdaad arkaysaa buu ku leeyahay. Haddaad waxaan faafin weyda soo maaha, 3 beri kadib waxaad ka yaabto oo ka naxdaad arki doontaa, reerkaagii adigoo dhan baa baaba'ayo. Markaasaa dadka inta baqaan baa waxaad arkaysaa waxaan jirin oo sal iyo raad midna lahayn buu qofkii faafinayaa, wuu sii gudbinayaa. Ogow, Ilaahay darti ma aha, goodigaanuu ka baqayaa iyo waciidkan. Waxaa la yidhi carruurtii baa huf kaa bixiyo, adigaa dhimanayo, balaaya kugu dhici baa layidhi. Sax ma aha, waa sax ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii sheega xadiid uu og yahay inuu been yahoo la igu been abuurtay, kuwa beenta sheegay buu ka mid yahay. Marka in la iska ilaaliyo waxaa la mid a akhbaarta beenta ah oo isku dirka iyo balaayada iyo keeni kara, qofku inuu iska hubsado inta uusan faafin. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha aan dardaarmayno in qofku uu ilaaliyo mar walbana la socdo daacada Ilaahay. Inta aad isticmaalaysid, dad badan baa say u dul fadhiyaan bay salaadihii kaga tegayaan. Ciyaar buu daawanayaa, banooni buu daawanayaa, casarkii baa u soo gelayo. Hadduuba tukanayay wax yar inta istaagoo halkaa laaba galo oo afar ragco oo waxaa weeye Ilaahay xaalkooda og yahay, qabqabqabqab kasiyuu soo noqonaya meeshuu soo fadhiisanaya. War waxa aad fududaysatay iyo waxa aad u ordaysa kee weyn? Miskiin. Marka daacada Ilahay in la ilaaliyo subxaana wa tacaala, macluumaadka in la iska hubdiyo waa tilmaannay. Haddii ay wada xiriirayaan wiil iyo gabar oo wasaa'isha ay ku wada xiriirayaan, waa in la ilaaliyo aadaabtii sharciga ahayd oo shareecadu ay noo qarirtay. Culummada muslimiintana waxay yidhaahdeen sida sharciga dawaabitii uu u dejiyey wiilka iyo gabadha markay si live ah isu hor fadhiyaan, hadalka inaanay jilcin, inay xijaabato, inaanu la khalwoon, ayaa tanna loo shardinayaa. Tan aalaadta marka lagu wada xiriirayo ujeeda iyadana in la ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasma'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa an yajcalana min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم جنبنا الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم جنبنا الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم جنبنا الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم جنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تفرج همومنا، وتنفس كروبنا، وتقضي ديوننا، وتشفي مرضانا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أصلح ذات بين المسلمين وألف بين قلوبهم وآمنهم في أوطانهم برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خير.